Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baacushada ee dhaqaale, waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore weyn ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan, laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sanadood ee calankaa buugaa jiray iyo waxaa dhex yaallay xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar ra'iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shir dowladda. Warlaa wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Awalba muxuu been sheegay? Awal wuxuu muxuu yahay? Intii adigu ahaan ee aabbayaasha iyo awoyaasha wixii dhacay maadooyin malaa laguma waran. Walaalow Tima Cadaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani doona ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, laba taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro quursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Ee ku dhisay dowladii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kari 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaalu bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaalu bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex walba ku dhinteen ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekhaa dowladda cadaadda ee bakaylaaqada kale cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay ee Cabdirasaaq tii ka dhacday lowgaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee hadalkii aan Afweyne iyo wixii la kala gaaray ahadooda dacar bay nagu kicisay ummadda Somaliland way dhaafi inankooda. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummaddan magaalooyin dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jibcada qoranka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay lahaayeen ayaa la waayay oo adankaa burburiyey malaawanahayside. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawicii deeqa boqolaalka ahaa, diyaaradii rushoonaysay inaad maad weyn baad joogtay, maad ku hadashay waxaad ku hadashay maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo dhiiggeeda faran bay ku timid maanta haltii baa ku haysaa. Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u timi adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay kaa ahayd, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la burtay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaatay Somaliland. Diyaar baanu kuuna.
Allahu akbar.
Xorriyadda Soomaaliya ma gashan karta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cidda ma hari kartid. Intii kaa horreysay nooma quran, warseedaad nooma quran, way baahan tahay. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon. Wuu hirgelaya heshiiskaas. Berbera caalamka o dhan baa isugu imanaya, nina marti uma nihin. Dalkii aanu anagu ka tiriorana waa la baacsanaynaa oo waa heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, fahankaaga iyo gabadhaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baanu kaa eegayna. Waxaan ka taaganahay rag waxaan ku maamuli aqaanaba ku maamuus mase idaan noqon turuba meersan noo tahay masabaha ninkaa iniga midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karaa uma maarmi. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintaas. War ma haysid inamada koonfurka taliyow. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo ahdigii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wadagaleen, heshiiska ay ku wadagaleen xorriyadda Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana ma yeelin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudgude afarta miyada u dambeeya. Waxay rag igu guulguulayaan kiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudguda bidka u dambeeya. Waa dhaabada ugu adagay habeenkii. Anna waxaan ka goonsaday inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeeroo bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeeroo gaal iyo islaam taydo gaadho goy iyo Islow iyo huurhurow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuga iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dhammayd Somaliland. Malaa imadaas warmahayaan, malaa waxaa lagu yidhi qole SNM qura goosatay gurtidii aan SNM ka soo qayb gashay ee saxeexoodii caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilli u soo celiyo Garaad Cabdiqani, Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifo. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaa isu yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Dhowaan, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka, todoba aha kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland uu ku heshiisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta badan u tahay gobonimada iyo xornimada dowladda daafacaya. Waxaan baryanayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryanayaa shirka xidxid maanta kusoo gudoomay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtidii ka talisay ee kaga qabaysay in Somaliland doorashada sanadada tagaan ilaa xadka tagu baadaysa ee tale xaraafiyey ee xadka kaga mahadnaqaya. Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaa isugu duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana midna bari mayso. Nin walba isagaa dad ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarkaa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaarsanay. Midna anaga xagga xooga tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarkaa.
Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo hadalagaa ka yimid maanta waxaan uga guddoonnahay wixii nagala gudboonaada iyo nafoortaabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.